وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa marka hore inaan idhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, inaan leeyahay, inaan idhaahno Ilaahay sabri baan Allah inaga siiyo, eheladiisiina Ilaahay ha u naxariistay isaga, inagana sabri baan ha inaga siiyo, dabadiina inaba fidmeeyo. Tacsidaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka saaxiibkay iyo saaxiibada kale ee wasiirada, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta kale iyo dhammaan barbaarta gaashaaman, bulshada kale ee reer Muqdisho iyo intana soo dhoweysayba. Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana na soo dhoweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhoweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shay muhiimka wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaadho, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talino waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo marray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashanno. Qof waliba qofka kale, dhannu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto, wanaag aan isu filanno. Intaasaan odhan lahaa. Iyadana waan u mahad celinaya dadka bannaanka joogay na soo dhoweeyey, intii soo abaabushay, intii ka soo qayb gashay. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
RTN waa hordhaca oo imaashaha sida ugu diyaar garoobeen. Senator Fartaag, soo dhawow telefishinka RTN.
Bal waxaad ka warantaa soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Rajada laga qabo ka war in doorashada heshiis rasmi ah laga gaaro. Aad waa mahadsantahay. Soo dhawow, bal ka waran soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sida dadka ugu diyaar garoobeen. Aad waa mahadsan tahay. Waxa uu ka mid ahaa dadka ka qaybgelaya soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo goor dhow ka soo degi doona guriyadda diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa ku sugan garoonka xildhibaano, wasiiro, dad shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan oo Jubbaland oo qayb ka ah soo dhaweynta loo sameynayo. Barbaarta Gaashaaman ayaa dhinacayga taagan oo iyaguna diyaar garow ugu jira sidii shirib ugu soo dhaweyn lahaayeen madaxweynaha Jubbaland. Hay barbaarta Gaashaaman.
Waa tahay. Kusoo dhawow Goobjoog iyo sidoo kale RTN. Halkan maanta maxaad u imaatay iyo soo dhaweynta
madaxweynaha Jubbaland? Sidee lagu diyaar garoobay soo dhaweyntiisa iyo bal ka waran? Waan gartay. Madaxweynaha wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka lagu jaangoonayo in dalka doorasho ay ka qabsanto. Marka rajada laga qabo ka waran in doorasho heshiis lagu yahay dalka inay ka qabsanto? Aad waa mahadsantahay abaan. Barbaarta Gaashaaman ayaa ku sugan garoonka oo shiribkii ay ugu talgaleen Madaxweynaha Jubbaland oo goordhow ka soo degi doona gegida diyaaradaha Muqdisho ee lagu diyaar garoobaya. Soo dhawow maamo, bal waxaad ka warantaa sida aad ugu diyaar garoodeen soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Alxamdulilah, marka hore waxaan ku mahad celinayaa Allihii subxaana qaadirka oo maanta meeshan ku keenkeenay. Waxaan haddana u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha oo qabanqaabadan asaga aas-aas ku ahaa. Waxaan halkaas ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan leenahay madaxweynaha Jubbaland waaye. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, anagoo dhan banaanka ayaan ku taaganahay. Waxaan rabnaa inaad ku noqotid ayaan kaa rabnaa.
Rajada laga qabo ka hor doorashada in lagu heshiiyo?
Rajo aad u qiimo badan ayaan ku qabnaa in Khaasatan haweenka iyo dhalinyaradu waxay rabaan in shirkan looga kala oo lagu gaaro guul macaan.
Waa mahadsan tahay. Waxay ka mid ahayd dadka soo dhaweynayay. Soo dhowo walaal, sidee loogu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dalka waxaa la qorsheynayaa inuu doorasho galo, madaxda waxay imaanaya inay ka qayb galaan shirka jaangoynta doorashada. Rajada ka waran ee dhalinyarada ay ka qabaan in doorasho heshiis loogu yahay dalka ay qabsanto?
Soo daala qurbaha meel walbo maanta wadankeena noogu fiican malaha, waana taageeraynaa inuu wadankeena doorasho ugu dhaqaaqo xor iyo xalaal.
Aad u mahadsan tahay. Waxay ka mid ahayd dhalinyarada ka qaybgalaya soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhawow, magacaadoo ku bilaabaya, bal waxaad ka mid tahay dumarka soo dhaweynaya madaxweynaha Jubbaland, sidee lagu diyaar garoobay? Waa maxay marka doorka haweenka in dalka ay ka dhacdo doorasho? Haye. Haye. Diyaaradii ayaa hadda soo cagdhigtay wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geeda diyaaradaha Muqdisho waxaa ku sugan boqolaal dad shacab ah oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa Jubbaland. Barbaarta gaashaaman ayaa qaybka iyagana ka qayb qaadanaya soo dhaweynta loo sameynayo madaxweynaha Jubbaland. Diyaaraddii ayaa hadda soo istaagtay, waxaana la qorsheynayaa in ay markaas halkaas uu socod ku soo maro, islamarkaana shacabka kusoo banaanbaxaya ama ka qayb qaadanaya soo dhaweyntiisa uu gacan qaado, deetana uu ka hadlo safarkiisa Muqdisho iyo ujeedkiisa.
Xagga tagaa lidho Faarax, waxa maqlayna kaliyaa la hadlo.
Ka bax, ka bax, hoy. Ee ka baxno adiga yaa rasuulullah. Filma jiraysaa.
Ciidamada gaarka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa ka soo degay diyaaradda, waxaana ay tegi doonaan hotelkii ay ka deganaayeen Muqdisho.
Cabdul Aksa jire. Cabdul Shaasha.
Ciidamada.
Si weyn ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo noqonaya madaxweynihii saddexaad ee Muqdisho yimid, maadaama la filayo in maalinta Sabtida si rasmi u furmo shirka madasha oo lagu jaangoonayo doorashada, sida uu markaas media u sheegay warbaahinta afhayeenka xukuumadda. Waxaa la sugayaa madaxweynaha Puntland oo maalinta Jimcaha. Sidoo kale waxaa maqan madaxweynaha Jowhar oo sida la sheegay tacsi gashay, oo isna la filayo in isla maalinta beri uu soo gaaro Muqdisho.